And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning. And then they hit us, and they came from 17 different angles. We ran for our lives. It was over.
Waxay nagu soo weerareen 101 gantaal, waxay naga soo weerareen ilaa 17 jiho, islamarkaana waxa ay daqiiqad walbaaba ku dhacayay markabka ugu weyn caalamka ee qaada diyaaradaha ee dalka Maraykanka gantaalada ka imaanaya Iiraan. Hadalladaasi waa hadaladii uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qirashada Trump ayaa ah qirashadii ugu horeysay ee ah in Iiraan ay awood ahaan ay weerartay maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan markabkii USS Ford oo ah markabka ugu weyn dunida ee xambaara diyaaradaha dagaalka. Waxa uu sheegay in saacado kooban keliya in uga imaadeen dhowr jiho diyaaradaha iyo gantaalada Iiraan, islamarkaana ay iska caabiyeen. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha dagaalka ayaa waxay tilmaamayaan in hadalka kasoo yeeray madaxweyne Trump uu ahaa hadal aan u qalmin madaxweyne Maraykan ah in uu ka hor sheego bulshada Maraykanka. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaa in ciidamada Iiraan ay u suurto gashay inay burburiyaan ilaa iyo 13 diyaaradood oo yaalay garoonka military ee dalka Sacuudiga ee Amiir Suldana. Waxaa la sheegay in diyaaradaha la burburiyey ay dhammaantood ahaayeen diyaaradaha shidaalka ku siiya diyaaradaha dagaalka hawada. Waxaa la sheegay in saldhigaasi gebi ahaanba gantaalada Iiraan ay cagta mariyeena. Waa khasaarihii ugu weynaa ee Maraykanka kasoo gaara inta uu dagaalka uu socday. Dagaalkan ayaana waxa uu gaaray maalintii 30aad maanta, waxaana muuqata in hadda Trump iyo sidoo kale khubarada militariga Maraykanku ay sheegayaan in Iiraan ay burburisay diyaarado badan, islamarkaana dhimashada ilaa hadda iyo dhaawaca khasaaraha nafeed ee kasoo gaaray ciidamada Maraykanka ayaa waxay ka badan yihiin ilaa 150 askari oo la sheegay in qaar ka mid ah ay yihiin kuwo aada u daran dhaawacooda. Marka la eego, waxay horey Iiraan ay u burburisay garoomada diyaaradaha iyo saldhigyadii military ee Maraykanku ku lahaa wadamada Khaliijka, sida kan Kuwait iyo sidoo kale kan Imaaraadka Carabta. Khasaaraha soo gaaray duqeyntii ugu dambeysay ayay ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay ku burburiyeen ilaa 13 diyaaradood oo la sheegay in laba ka mid ah qadaadic ay ka dhigeen oo ay cagta mariyeen. Waxaana la sheegay diyaaradahaas inay ku jiraan diyaaradaha J oo ah diyaaradaha sirdoonka iyo sidoo kale kuwa basaasiinta ee garoonkaasi yaalay. Ka hor muuqaalo la baahiyey ayaa waxay tilmaamayeen in garoonka Amiir Suldaan inuu buuxay diyaaradaha, islamarkaana garoonka uu ahaa mid aada u mashquul badan. Balse markii duqeyntu ay bilaabatay ayaa la arkayay gubasho aada u badan iyo diyaarado waaweyn oo ah kuwa xamuulka iyo kuwa shidaalka diyaaradaha kala siiya in halkaasi ay ku baabi'een. Waxaana muuqataa in hadda dagaalada Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan in awood ahaan ay la soo baxday. Hadalka Trump ayaa hadda u muuqda mid uu doonayo in uu caalamka uga sii jeediyo khasaaraha soo gaaray, isagoona hore u sheegay in ay burburiyeen difaacyada iyo sidoo kale qeybaha dagaalka ee Iiraan, islamarkaana ay awood ahaan ee iyagu ay ku roonaadeen. Balse hadalkan uu ka jeediyey macadka V ayaa imaanaya xilli Trump qudhiisa uu sheegayo in khasaaro uu kasoo gaaray dagaalkan oo markabkii dunida ugu awooda badnaa oo kamid maraakiibta Maraykanka uu ku faano in khasaare lasoo gaarsiiyey, islamarkaana hadda lagu dayactirayo dalka Croatia. Waxaana hadda muuqata in khasaaraha diyaaradaha iyo dhimashada Maraykan kasoo gaaraya duqeymada Iiraan ay u geysanayso saldhigyada Bariga Dhexe oo Maraykanka ku leeyahay in maalin maalin ka dambeysa ay soo baxayaan siro qarsoonaa iyo khasaare kala duwan oo soo gaaraya. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda duqeymadii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in hadda in weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan in lagu baabi'iyey ilaa laba jaamacadood oo Iiraan ku yaalay magaalada Teheraan oo ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil, iyadoona sidoo kalena Iiraan ay hadda sheegtay inay ka arguda doonto oo ay uga digtay dhammaan jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha rayidka ee ku yaala wadamada Khaliijka, iyadoona ay bartilmaameysan doonto gaar ahaan jaamacadaha Maraykanka ee ku yaala wadamada Qatar, Kuwait, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Baxreyna. Waxaa hadda muuqata dagaalka inuu jiho kala yeeshay, islamarkaana bishii labaad loo gudbayo, maadaama hadda ay muuqato in Iiraan laga burburiyey goobo istraatiiji ah sida xarumaha korontada, kuwa difaaca iyo sidoo kale warshadaha wax soo saarka militariga Iiraan oo habeenkii xalay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay gebi ahaanba ay baabah ka dhigeen.
Iiraan ayaa sheegtay in iyaduna ay dagaalka ay u rogi doonto inay bartilmaameysato xarumaha military, xarumaha rayidka. Haddana waxaa muuqata in dagaalku ay kusoo bireen kooxda Xuutiga oo la arkayay in xalay ilaa saakay in gantaalada ka imaan dhanka Yemen, kuwa Iiraan iyo sidoo kale kuwa Xisbullah, in hadda u muuqato in dagaalka uu noqday dagaal caalami ah oo dhowr jiha Iiraan ay dagaalka ay kasoo qaaday. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamaya in khasaaraha ugu badan Israa'iil kasoo gaaray xadka kala qaybiya wadamada Lubnaan iyo Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil, oo hadda la sheegay in dhaawaca iyo khasaaraha ugu badan hadda uu halkaas uu kasoo gaaray. Waxaa la sheegay in taangiyo iyo xarumo saldhigya Israa'iil ay ku lahayd waqooyiga Israa'iil in hadda gebi ahaanba ciidamada Xisbullah ay duqeeyeen oo ay dileen saraakiil iyo ciidamo badan uu ku jiro wiil uu dhalay wasiirka difaaca Israa'iila oo la sheegay in dhaawiciisa uu ahaa mid aada u darana. Waxaa la arkayay muuqaalo ay soo bandhigeen ciidamada Xisbullah oo la arkayay iyagoo duqeynaya taangiyada Markafis, taangiyada casriga ee Israa'iil, islamarkaana burburinaya. Hadda marka la eego khasaaraha dagaalka ayaa hadda u muuqda mid dhibaato weyn kasoo gaaraya Israa'iil iyo Maraykanka, marka la eego qorshihii markii hore ay ku fikirayeen ee ahaa in ay gebi ahaanba muddo usbuuc ah ay ku takhalusi doonaan gudaha Iiraan lagu kala bixi doono haddii la dilo hogaanka sare ee Iiraan.